Taliska booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen Hibo Maxamed Xasan oo dhowaan laga waayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Hibo ayaa taliska booliisku waxa ay ka qabteen bar kontarool, iyagoo xilligaasi baaritaan guud ay sameynayeen, taliskana ay soo gaartay in Hibo Maxamed Xasan la la'yahay jaan iyo cirib halka ay dhigtay. Taliyaha saldhigga degmada Guriceel, Dhamme Cismaan Cali Hudey, oo warbaahinta kula hadlay saldhigga degmada Guriceel, ayaa waxa uu ka warbixiyey baaritaanadii ay sameeyeen taliska booliiska degmada Guriceel, waxyaabaha ka soo baxay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ayaan saakay 5 saac iyo 40 ayaan gacanta kusoo dhignay. Markii aan gacanta ku dhignay, baaritaan badan kadib waxaan ku guuleysanay Hibo in aan baaritaankii ay noogu caddayso in cid soo afduubtay aysa jirinin oo ay Xamar iyadoo xor ah ay kasoo tagtay, soona aatay Guriceel oo ay tegan yihiin dad familkeeda ah. Hibo waxay gaariga kasoo raacday magaalada Muqdisho, isgoyska Baar Ubax. Caamir Cismaan Macalin waaye, Caamir Cismaan Macalin. Marka lacag $50 ay bixiday, halkaasay gaariga kasoo raacday, sidaas ayay ku timid degmada Guriceel. Baaritaankiina waxay noogu cadaysay inaysan jirinin bataatanba in cid soo afduubtay oo afduub kusoo wadatay inaysan jirin, cid afduubtay iyadoo xor aheyd, xakana ay famil uga soo tagto, xoogaa barbaleem jira, halkaana ay maaragtay famil usoo aaday iyo barasho. Intaas ayay noo cadayday. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan ahaladoodii, ahalkii ay maaragtay kasoo jeetay iyo waalidkiiba inaan u cadayno in gabadhiina nabad qabto, sidaasna ay ku timid ayaan rabnaa inaan u cadayno. Waxaan rabaa halkaas inaan kusoo kaabiyo, waxba inaan kusii dheeraado ma rabo.
Hibo Maxamed Xasan oo ah gabadha la weysanaa ayaa la hadashay warbaahinta, waxayna sheegtay in wax afduub ah ama dhibaato aan loo geysan, si cadna ay uga soo baxday magaalada Muqdisho iyadoo ku sii jeeday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay sheegtay inay ku sugan yihiin qaar ka mid ah waalidiinteeda.
Dhexeeya malahan. Waa soo baxay, marka soo baxay gaarigaa soo raacay, istareeto Gurceela imaaday. Ani hooyadan weligan xiriir dagaalna ma dhex marin. Waa dhaha moo weeba dhacday. Saas darteed saa Gurceel u arkaa, Gurceelna waa imaaday.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Cabdishakuur Indhaceel oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in degmada Guriceel ay hooy iyo gabaad midna u ahayn in dad baxsad ah ay soo gaaraan.
Degmada Gurceel, maamulka degmada Gurceel iyo saraakiisha amniga iyo ciidankuba waxay ku mashquulsanayeen sidii mataqaanaa amniga loo xaqiiji lahay, isla markaana muwaadin kastoo Soomaaliyeed xorriyad oo ugu mar lahay degmada Gurceel iyo mataqaanaa laamigaasi bulshadu ay ku safarto. Degmada Gurceel waxaan leenahay way badqabtaa, way wanaagsan tahay, amni ahaan waa la isku halay karaa. Dadka dee baraha bulshada ku qoraya Gurceel baa gabar loo afduubtay, waxaan xaqiijinaynaa Gurceelna gabar loo afduuban, loona afduuba karin, loona afduuba doonin hadda kadib, inta ciidamada booliiska degmada Gurceel iyo ciidamada nabad sugidda iyo maamulka degmadu ay nool yihiin, isla markaana ay ka shaqaynayaan sugidda amniga. Waa mahadsantihi.
Taliska booliiska iyo taliyaha nabad sugidda degmada Guriceel oo iskaashanaya ayaa baaritaan qoto dheer ay sameeyeen waxa ay gacanta ku soo dhigeen Hibo Maxamed Xasan oo si dhiwmaalaysi ah uga soo baxday qoyskeeda, maantana lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Bashiir Cabdi.
Xafladan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday gabdha oo ka qalin jebiyey macadka Layli ee degmada Badhan ayaa waxaa ka soo qayb galay duqa degmada Badhan, mas-uuliyiin ka socday hay'adda FAWASOM, isuduwaha gobolka Sanaag ee wasaaradda haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Sanaag, aqoon-yahano, bahda waxbarashada, guddiga mashruuca Sifsam ee degmada Badhan, waalidiin iyo waxgarad kale. Ardaydan oo muddo 3 bilooda baranayay maamulidda xafiisyada kombiyuutarka iyo luqadda Ingiriishka ayaa waxaa 20 ka mida waxbarasho lacag la'aana siiyey hay'adda FAWASOM, halka shan ka midana waxbarasho lacag la'aana uu siiyey macadka ardaydan tababaray ee Layli. Waxaana ardaydani ay qayb ka yihiin 50 gabdhood oo ka faa'iidaystay mashruuca Sifsam ee ay hay'adda FAWASOM ka fulinaysay degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal, degmada Waaciye ee gobolka Karkaar iyo degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana maalgelisay mashruuca Sifsam hay'adda Diakonia, waxaana line minister u ah wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland. Sidoo kale maamulka degmada Badhan ayaa ka qayb qaatay soo xulistii ardaydan, waxaana ugu horrayn ka hadlay xafladda ardaydan shahaadada lagu guddoonsiinayey maamulaha macadka Layli, Jaamac Faarax.
Waxaan u tababaray ardadan oo ay u carbisan yihiin inay ka howlgeli karaan ama ka shaqeeyaan xafiis, maamul xafiiseed, iyaga oo aan aaminsannahay ama aan xaqiijinay oo hubinnay inay shaqadaas xafiiska qaban karaanin. Waxaana keentay baahidan iyada ah hay'adda oo runtii daristay iyo macadka Layli oo ay asaaseen rag macalimiin ah oo wax badan waxbarashada kusoo dhex jiray.
Sidoo kale waxaa iyana xafladda ka hadlay Cabdinuur Cali Cismaan iyo Xaliime Maxamed Jacfar oo ka socday hay'adda FAWASOM.
Mashruucan iyo haddii aan si kooban idinku sheego magaciisa, waxaa loo yaqaanaa SIFSAM. Mashruuca kan waxaa maalgelinaysay hay'adda Diakonia, waxaana fulinaysay waxa la yidhaahdo hay'adda FAWASOM. Waxaa sidoo kale line minister ka ah, ama sida aad u ogtihiin dowladda wakiiluga ah oo ku dul joogtaynaysa mashruucan, Wasaaradda Haweenka ee Horumarinta Qoyska. Oo waxaanu kasoo shaqaynaynay mashruuca kan ilaa 2016 ilaa 2020 oo hadda la joogo. Mashruuca kan intaas waxaanu tababaraynay oo gaaraynay saddex degmaan ka shaqaynaynay, Barane ay ka mid tahay. 200 oo gabdhood baa la rabay in lagu cover gareeyo. Labadaa boqol oo gabdhood laba ujeedana ahayd: in marka hore xirfad la baro, markaana ganacsi loo sameeyo. Dadkaas waaga waxaanu tababarnay 2017, 2018-na ganacsi aan u samaynay. Waxaa successful ah in afartii iskaashatay la asaasay ay shaqaynayaan hadda. Waxaa sidoo kale ku xigay qolooyin kale oo iyagana shaksi shaksi aan ganacsi u gelinaynay, iyaguna way shaqaynayaan. Qolada u dambeysay kuwii hore waxay kaga duwan yihiin, dadka hore xirfad baa la barayey, businesskaa la gelinayay. Qolada tanina waxay kaga duwan tahay xirfadii baa la barayaa ayagu ku shaqaysan lahaayeen. Aad baan ugu faraxsannahay inay caawa qalanjabiyaan. Waxaan idin leenahay Allaha idin guuleeyo, guushaan guulo ka waaweyn iyo horumar baan idiin wada rajaynaynaa.
Odayaasha waxay yidhahdaan gabdhuhu marka ay weydiistaaniin xubnaha ama xildhibaannimada ama maamulada ama shaqooyinkaba, gurigeeda gabadhu inay joogto ku fiican tahay. Waa run, gabadhu gurigeeda inay joogto waa ku fiican tahay, lakiin inay wax barato waa xaq, waajib weeye, waa muqadas, sababtoo ah qofka aqoonta lihi waa ka fiican yahay qofka aan aqoonta lahayn. Runta markaynu soo sheeg, diiniyanba weeye. Sidaa daraaddeed baa waxa FAWASOM waxay ku talagashaa had iyo jeer inay haweenka kor u soo qaado horumarkooda.
Dhammaan barayaasheeda iyo hay'adda FAWSOM oo runtii dadaal dheeraada iyo garab istaag weyn noo muujiyey intii koorsada noo socotay. Waxaan halkan mahadcelin gaara uga dirayaa Maama Yurub oo aysan caawa ila joogin, waan ka xumahay, oo ah runtii gabadh u dooda ama ka shaqaysa horumarka gabdhaha, iyadoo maanta kaga miran dhalisay yoolkeedii ku aadanaa gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay.
Waxbarasho intan ka badan baanu idiin rajaynaynaa inaad heshaan oo free ah. Waxaan rajaynaynaa inaad heshaan shaqo haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaga iyo degmada iyadoo isku duubanna wixii aanu qaban karno iyo weliba FAWSOM aan rajaynayno in mashaariicda ay extension ku hesho loo siyaadiyo. Dhammaanteen arrintan waa guul inoo soo hooyatay. Aad iyo aad baan ugu farxsanay, farxaddeeda lama qiyaasi karo, waayo midhaha iyaga iyo shaqadayadii baa la guranaya.
Waxaan dareemayaa inaad si fiican wax u barateen oo juhdi badan laydin geliyey, idinkuna aad ahaydeen gabdho wanaagsan. Gabdho yaryar baa tihiin, wakhti baad haysataan, si kasta oo aad u heli kartaan iyo wax kasta oo aad juhdi kasta oo aad gelin kartaan, waxbarashada sii wada, halkaa ha ku harina. Taad hadda barateenna kordhista. Waxbarasho ayaa wax lagu noqdaa.
I'm so, so, so happy and honored to see a girl child putting on a crown now. Only girls, wow. Hambalyo.
Sidoo kale xafladda ayaa intii ay socotay waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalinjebisay maanta macadka Layli. Sidoo kale ardayda maanta ka qalinjebisay macadka Layli ayaa iyaguna hadyado guddoonsiiyey macallimiintii iyo maamulkii macadka Layli ee wax soo baray. Ugu dambayntiina waxaa xafladda soo xiray duqa degmada Badhan, Axmed Maxamed Timir.
Aad bay caawa farxad weyn u tahay inaan ka soo qayb gallo gabdhaha tirada badan ee caawa halka ku qalinjabinaya. Sidoo kale waxaan rabaa FAWSOM iyo hay'adaha kale ee partnerka la ah oo runtii iyaguna deeqdan waxbarasho oo caawa aan halka isugu nimi hirgeliyey, mahad ballaaran baan uga celinaynaa.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhegeyre, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland.